الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود، وعلى آله وصحبه الغر الميامين. Markaska Adduur lidacwati walirshaad may hasiin gudbiyey sharaxa kitaabka Matnul Ajruumiya oo uu sahajeedii doona Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab. Kitaabkaas oo afaafteganagada doona duruusta online-ka ah iyo ijaasaadka sheekha oo ka baha doona inshaa Allahu tabaaraka wa tacaala kanaalada YouTube-ka iyo Telegram.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kitaabkii Ajrumi hayi unadaraada bilowdaanen iyo maaragtay casharjay hor unwadadaanan casharadeena doorkun weylay fadaane matanaga inaynu la lakaysnaan. Kolley adda ka hor ma ogayna matanagan labici oo bis e oo ana la oo qobadii ma ogayna. Marka insha Allahu matanaga mata hor kuweeldhadaana doorkan dambena hoob Ilaahay idamona deersii sharxgii oo yaraayay Daxlaaniga kuweeldhadaana si sheekha ninka akhriyay ama sheekhana idinka akhriya saasahayti. Hadda mayka maryaanana kitaabka Ajruumiyaha mu'alifka oo kitaabka iskiliyo ama kitaabka alifay Daxlaaniga lanki haysada ooba isku madbaacina safxadda lihaad oo Daxlaaniga yaa la bahaasa tarjumo yar oo kooban yaba safxadda lihaad sharax Daxlaaniga yaa laba tarjumatu mu'alif ilmatni sheekha magaaji iyo kunyadiis iyo nasabjii iyo nisbadiis yaa madoor sheekha ka hadaloo haaye. Ma eray sheekha kunyadiisa way bahaaytay Abu Cabdullah Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud wa tir ahaan, nisbadiisana Assinhaajiyu, qabiiladii oo Sinhaaja leeraaya li nisbeeyi, waa qabiilatu Sinhaaja bilmaqrib, Maqrib alcarabi. Hadda dhowr wadanga nagdeena, Morocco iyo Liibi iyo walaasoo mahagalaayana, Tunis iyo walaasoo mahagalaayana, Maqribkaasa liin nisbeeyi. Annaxwiyu oo naaxiga inahay naxwoleyda haayay naxwaha liin nisbeeyey, almacruuf bibni Ajrumina liinkasaay. Ibnu Ajrumi macnaashay luqada barbaraha way bakanagaday alfaqiiru suufi, lankii danyar ka haaya waana suufigahay igaarshay ina. Sheekha meeluusa ka dhaladay magaalada Faas leeraw oo wadamadaas Maqribkaniyana ka mid ah iyo ka dhaladay sanadka markii hay hijiriga 672, ay fi sanati alatii tuwufiya fiiha Ibnu Malik raximahu llahu tacaala, Maxamed Ibnu Malik saaxib alalfiya, sheekhii alfiyadiisa lahayay ama kutub badanna lahayay. Sanadkiisa dhimidaay Ibnu Malik sanadkaasa sheekha Ibnu Ajrumina dhaladay. Maana sheekha way bahayay imaam laga horjooga ah ama hordareer ah higa naxwaha iyo naxwaha keyrjay funuunta kale imaama kahay sheekh. Kitaabaduusa sanafi inta la kasa weyle lama kitaab waaye, muqadimadan Ajrumiyada iyo Faraa'id Almacaani fi sharxi Xirzu Lamaani, wa yucrafu bisharxi Shaadibiya. Xirzu Lamaani kitaabkii macruufka ahaayey Shaadibiyada qiraa'aadka ka hadala sharax USA sharaxi oo linkasaayi Faraa'id Ulmacaani iyo muqadimada oo anta macruufka ah oo sheekhan usulay madhab ahaan higa naxwaha madhab shay hoobada fiirida madhabka Kuufiga inuus madhab yahay alag naxwoleyda ma inshalbaana Kuufiyiin iyo Basriyiin. Sheekh Ajrumi marka uu suwayhay madhabjay waa Kuufi, Kuufiyal madhab ahay sheekha. May weeli muqadimadiis markii una dhex galnayaa ka araga doonto tacbiirka way isticmaalan yihiin Kuufiyiinta sida khafdaha oo kale, bal ismu yucrafu bilkhafd. Basriyiinta wa eraana jara eraayen, yucrafu biljari hows cabirna wa erlaane Basri wa leen hada way cabirayihiin khafda waa cibaarada ma aragtay Kuufiyiinta waye. May kale era doonee amarka markii la deelo wal amru majzuum Jasmahana may ka mid ahay aqsaamul icraab. Kuufiyiinta qaban amarka mucrab waay, waa qeyb oo ficil mudaaric ka mid ah, waa mucrab. Majzuumun hoobere waa mucrabu, saasa kuwada waa ra'yigii kuufiyiinta. Jawaasimta markuu iska hadala doono ma eri doonay wa kayfamaa, jawaasimta oo lamada ficil jasmiyaayaan kayfamaa wa ka mid ah waan eri doono. Kayfamaa waa laka jasmiyoono waa ra'yiga kuufiyiinta, basriinta ma qabaan. Ada meelo badan yaa ka araga doonno muqadimadan dhatiya inuusa madhabjay oo kuufi haaye USA maaragtay laka qaadado karo. Sheekha geeridiisii ama dhimashadiisii magaaladii Faas leeraayi oo iska dhaladaay iyo haddana ka dhimaday bacda zawaal licashratin baqiyat min safar, iyadoo bilo safar leeraw yahay kahirtii 10 hamin oo kale, 820 iyo 723-dii hijriga marayo. Marka kitaabada oo tarjumadan yar usaa ka qaadadi muxaqiqa iyo hakin isha tuu badan ha sheegahay, marka meelo ka weydiya kaliye. Marka insha Allahu matanagan iyo toosan dhaha galaan kulley mabaadi alcashra walla eraa jara fana kasta madii la bilaawow in yeela ka hadalya ete, laakiin mabaadidaas ma in dib dhikadaana insha Allah hoob Ilaahayna deersii waqtiga sharaxga u noq bilaawana Daxlaaniga. Insha Allahu marka dadka oo casharka duubahay 25 daqiiqa oo kale hoob la deer may ka codsaday in la imbaaga sidii cashareeda 25 ilaa 27 oo kale una ku weelna ilaa 30-ka oo badan. Baabu lkalaami, hada kan baabu lkalaam, baabu sharxi lkalaami, kalaamkii sharaxowjey ama idaayowshay iyo baab iyo baabkun kan. Baabulkalaamida ka hor sheekh meeray bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinka yaa maaragtay ninka bilaawi. Marka hadda maadaama sharxa una nin dhamanya haskuga kooban, bismi ba'da waa xaraf jaar, ismi majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi, ismi mudaaf, Allaahi mudaaf ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi kasratun daahira, arraxmaani arraxiimi nactaani lilafdi ljalaala, Allaahida lamadaba laka sifeeye, wa nactu lmajruuri majruur wa calaamatu jarihimaa kasratun daahiratun fi aakhiri. Marka jarka waxyaabihii sheenay si duwal haadahaayeen ama khafdiga waxyaabaha sheenow si duwal haadahaayeen, imaa bilxarfi bismi waay, wa imaa bilidaafa ama bilmudaafi. Allaahida bismillaahi, allaahidaas waylaka jaray idaafada, bismidana xarafka jaar, imaa bitabciya kan sidaa taabacnimo isinka ini laka jaro, arraxmaani iyo arraxiimi yoona taabacnimo waa nact. Tawaabicdana suu banay sheego doonay afar waye may ka mid ahayay nact. Marka arraxmaani arraxiimi lamadiiba waa sifo oo lafduljalaala laka sifeeyo. Marka aqsaamul jarki baa bisinka lahakin koob ya leeraaya. Jaaru majruurkaas haddii ba'da asliyu una erna tacalluqa ambaahdaas ama mutacallaq meeliya ka dhigto ambaahdaas mutacallaqana marka hadda kitaaba bilaawadahayna abtadi oo kale lay haka dirdaan waxyaabaha ka saabsanna hoostaninka qorahaye ba'dan iyo ziyaadadii iyo asalnimadii iyo mutacallaq iyo arraxmaani arraxiim mayli icraabe iyo marka insha Allahu sharaxay markii unu deerna madaasa wala ka sheego korna ka sheegana, laakiin hadda mayli ogaadase ba'da inay xaruf jaar ete, ismi majruurun bilbaa waylan ka bilaawga e wala hadduunu sheegahayna wayba waa baabkan ka dambuye baabu makfuudaat alasmaa. Marka baabkii makfuudaat alasmaa bilanka usoo weligan aragna haddii bisinkii macal qawaacidis inta lanka sheega wayba waa madadhuuru waay.
Horta kitaabka madoo nin dhammaadoy wali la sheegay lanka dareemoy galoy baabkii oo maaragtay laka hadalahay iyo haddii mansuubaad iyo ete, haddii makfuudaad ete iyo haddii marfuucaad ete, lanka horta kitaabka madoo berberoy wali la sheega lan dareen le haadoyba madaasa wali lindhaha gala koro lindhaha gala ka fayle. Laakiin haddii mugdo kow ood shanqodlay nagata way baa mashaqo way lanka wareere mayle qalbiga galade naxwo wala baradaw mayle wala baradona naxwo aan ka fayle. Baabu lkalaami, hada kan baabu sharxi lkalaam. Kalaam hadal ama doo wala la eraw sharaxowji ama idaayowshi iyo baaban iyo baabkunka. Maa huwa alkalaam? Doo maylankasee oo cinda anaxwiyiin, dadka naxwooleyda eh, ama cinda anuxaad waleed ertooba, dadka nuxaadda ee naxwooleyda eh oroodiyo hadal ama doo maylinkasee wa. Kalaamka haddii sheekha tacriiftiisa ninka hadala doono, kalaamka nin qeexo doono. Alkalaamu hadal cinda annaxwiyiin ama ow cinda annuxaad, naxwooleyda oroodiyo kalaam wayba waa huwa kalaamka allafdu eray way, sood ama dhawaaq. Horta lafdi in la helo wala ka dhawaagow in la helo way. Lafdigii almurakabu ee lis kor saaray lama ika badunga dhere murakab. Haddii hal looreed hadda intaad hadhigta wala iskor saaray ma ere kor, laakiin koo lamaad haa loorko loor kor saaray murakaba leere. Laakiin hal loor leh hoob intaad hadhigta mufrad leh haytugu kookela ha kor saar murakab mada kasedaada ka dar wed murakab markaas. Marka may la faday ereygan erey kale inaad haka darto la faday madaasa murakab nagade. Haddii hal erey li ad ahayte kalaam ma eh, zaydun bise ama qaama bise maya kalaam ma eh, almurakaba la faday liskor saaray. Lafdigii almufiidu oona macno faa'iideeya haddana la faday. Almufiidu macnan ama faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha min almutakalimi wasaamic. Lanka hadalaayo dooga bahaayo iyo lanka oo dooga dhugsudahay lamadiiba faa'iide an faa'iideeya oo la ero kor hebelow hadalay lankun la ero kor oo lanka dooga leghaayona usuuna wal iila hadali hadal caadi oo macquul e wal iila hadali USA ero kor oo walkale USA unsugudaan. Haddii faa'iidada an dhammaystirnaay kalaamkii murakabkii wala helay, lafdigii wala helay, murakab wala helay, laakiin faa'iidadii ma dhammaystirin dhatoo roogd tarkiibka shileediis mal fiiriyaa kiley faa'iide la helo yaxsunu sukuutu calayha qaama zaydun ama zaydun qaa'imun. Laakiin haddii faa'iidadii yee dhimanta hadalkii gaasiru yalana malka magacaawo kor cinda naxwiyiin kalaam mal ero kor wala dhimanga liley. Mathalan ghulaamu zaydin yak eri igaarkii Zayd ama odoonkii Zayd hiin wa hiin hoobaad aragta lan ada la hadalaa sooba hiinka era ha iin weda kuweda erow hadalka wala dhimena dhatoo rogi ha dhamaystir wa. Haddi ghulaamu zaydin lama erayo, ghulaam iyo Zayd murakab wala helay, laakiin faa'iidadii wala dhimina arag ay tahay ghulaamu zaydin hee jaa'a ama dahaba ama naama ama akala wala ka darho. Marka kalaam ma ogaa murakabna la infiirido lamada erey la infiirido ama jumlatu shardi oo bilaa jawaab eh in qaama zaydun atar hebelow hoobu suruma hiin wa hiin hoobaad aragtoon hawedu mana dadka hadda marna iin madile ha iin wed ha iin wed wa iin himanti kile doo wala dhimiga kuwed ha wed.
Marka in qaama Zaydun hoob haddaad tara Zeyda surumi, Zeyd haddii surumo, surumeeda haddii surumo, yaqum Camrun ama yajlis fulaan walkala ka daro macna. Haddoo wada fiirida in waa kelime, qaama kelime kale, Zaydun kelime, waa sade kelimo. In qaama Zaydun waana gaasir wa. Tarkiibka shilay zayn fiirido la isku korsaaro kun kintaaladu la fiirido faa'iide le waa kale almufiid. Qaama Zaydun le haddoo erda dhag wa ficli faacil wa Zaydun qaa'imun mubtada ay khabar wa dhag wa waa kalaam oo faa'iide bil la helo, tarkiibka bil la helo. Almufiidu macno taam ah yalata ina faa'iideeyaa bilwadci dhisid ama dijin carbeed ina macno ka faa'iideeya. Kalaamkaas ini haado koolin dhisidi lanka hadalahayo qaama Zaydun lee ama asalaatu waajibatun lee lan hadalkaas ka tala galay in dhisidi ini haado. May bahay kalaamu naa'im dadku hunduraayan waana doodayaag ma jaro hundurahaadiya golololow yalay heblow may lahayd may ma erafada yakile walu ma og waa naa'im soo hunduraa mayliya qaama Zaydun wa Zaydun qaa'imu Allahu waaxid wa Muxamadun nabiyuna hoobada dhan dhoosho hakeeda heblow may sheegahayd may sheega fadid walu ma og waa kalaam faa'iido hoobada fiiri faa'iidii walaay dhan wala helay laakiin kalaam ma ah may kanagda waay bilwadci dhisid inuu fasiro yalla waay meh bilwadci may kale ero korteehan dijin carbeed ina walka faa'iideeyo hadalkaas oo faa'iidada la helay oo murakabka eh hadalkii carabta degsati inay haado walidoo carbeed ban hayna naxwaleyta ma tixgeliyaayo. Masalan inta ka koyti an hadda ka eri may fadaas hebelow hunduruhay oo hebelow sooro aamohay hebel tukudo waa faa'iido dhag waay laakiin af arbeed ma ahe may kiintar af arbeed hooban hayna naxwoleyta ma xisaabadayo bilwadci alcarabi. Bilwadcida marka lama tafsiira leta hadalkaas oo macno faa'iideeyey dijiin carbeed ero korto macno kafaya macna hadalkii carabta degsati ini haado meh bilwadci bilqasdi may bahay kalaamu naa'im wasaahi lankoo iska saahi oo hilmaansan ama joogo maqane ah maaban roogni bartisle maadmay maqan hadalkiisu ka hadal ictibaar male naxwooleyda oroodiyo. Marka kalaamka naxwooleyda oroodiyo wayba shardan yaa shardan erliya sheekha afar walhaad ini laka hela laabudda afartaas in la helo. Kow, allafdu dhawaaq wala dheega wal aflaka ka hadalaa dhigtan laka dheegaw ini haado waliba lafdo nhayna walow faa'iidaba halka heloy oroodiyo maka xisaabo. May ka mid ah ishaarada ama meerar may ka mid ah langa warqaday qarafudhafansida warqaday dhiibti macni ka fahmi laakiin ama la hadale quraarlay maaha ma xisaabaya. May ka mid ah farnyaa oo ada laabti oo kale shaygu meega dollar haka gadiya la karay sa erti farnyaa sa erti ama farnyaa san erti $2 laakiin ma xisaabayan ama hadale farnyaawlay ma ka shaqeyna ma xisaabadaan naxwooley. Allafdu la helo dhawaaq in la helo shardu wa ama geed wa. Geedka lamaad wayba waa almurakabu haddana lafdi oo murakab liis kor saaray. Murakabkana may ka eray may inka yara lama eray. Alan haddii hal mobile le inta ada dhigta is kor saaray meel koo lamaad ka dar madaasa murakab nagda. Laakiin hal erey shiriidis naxwoleyda kalaaman aragaya lugooyin kale sida afkeen oo kale maymayda hal erey faa'iide halka helo iyo ma xisaabadayo cinda nuxaad. Murakabkana way balee maa tarakaba min kalimatayni fa akthar lama erey iwalka badan Ilaahu sadii afar ka tar fadaas wala iska tarkiibsami ya murakab leenkaas. Hal erey managadaw kalaam waay. Kow, geedka saddexaad ama shardiga saddexaad way nagaday oo kalaamka liin shardiyo almufiid, macna oo taam ee la faday wiilka darantaas, macna oo dhammaystiran lafdigaas ini faa lafdiga ini murakab haado, macno dhammaystiranna USA faa'iiday. May bay lafdigii oo murakab ka hay laakiin macnaajeyna aan dhammaystirnayn ama taam aan hayn. Sida ti haddana kin sheegay in qaama zaydun hoo marka fiir meega eray hadda fiiri. In waa xarfu shardin, waa xarfu macnan, waa xaraf macno ka fadhiyo, waa kelimo. Qaama waa ficil maadi, kelimo kale. Zaydun waa isim, waa kelimo kale. Wa aqsaamuhu, kan hadduusana ero doono, aqsaamu lkalaam halaaatun: ismun wa ficlun wa xarfun. Dhonka kulmo hadda in qaama zaydun baada fiiri, hadal yar ma eh, laakiin macno taam e mala macno leeyi. Inta waa shardiye isku xir waaye, qaamadana ficil waaye, zaydna kullijo macno ka fadhiyaan, laakiin macnahaga taam eh. Almufiidi oo la waayo macno taam ee la waayo kalaam ma ee la eraas badanaanto hagaad ma leh, macno taam ee la faday. Bilwadci lama macni ka sheegnay, qisid ama dijiin arbeed yaled macno taama ini faa'iideeyo waana liingasido, ama macno taama ini faa'iideeyo waana hadalkii oo Carabta degsiti ini haado, ini iska fahanto yaan ka talagal ini haado. May bahay kalaamul cajam kiidan hadda may fadaasi inta ka koyti iyo ama inta la kohaay iyo walaasno macni ka fadhiyaan, laakiin af arbeed ma ah, falaysa bikalaamin cindahum, kalaam man argaayan oo shuruudadii bilowa. Marka shuruudadan hadda sheekhusan dhibkii shayga la ka helay oo allafdu almurakab almufiidu bilwadci daxlaaniga meelanka damboyto ka mithaaliya fiir mithaalu ma ijtamaca fiihi alquyuud alarbaca, afarti geed walay ku kulmeen tusaale qaama zaydun wa zaydun qaa'imun, waa jumla ficliya wa jumla ismiya. Qaama zaydun waa ficil iyo faacil, wa zaydun qaa'imun waa mubtada iyo khabar. Ka kastan hoob ada fiirida waa lafdun murakabun mufiidun bilwadci. Ka kasta marka may nagday kalaaman nagday. Alkalaamu hadal cinda annuxaati naxwooleyda oroodiyo huwa kalaam wayba waa huwa damiiru faslin leh. Allafdu macnaha kalaamka wala ka dambooy ini mubtada iyo ini sife ini khabar ii dheh ini sife shal saara. Alkalaam mubtada maaha, allafdudaasi iniya sife nagadaas, iniya khabar nagadaas. Huwa hoobaad aragta khabaru saasa kalaamu fasl ama damiiru fasl, damiir oo wala ka shalbiya walow isku dambooy ma khabar ba ama nacti miya, huwadan waa laka shal saaray. Huwadan hooba injarna allafdudaas oo fadaa sife ka nagada korto mid hadda sife ma ee khabarul mubtada. Alkalaam mubtada, allafduna khabarul mubtada. Alkalaamu hadal huwa kalaamku waybo allafdu eray waaye, lafdigana asawt almushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya. Ereyga markii kulansado xuruufta hingaada alif ba'ta ilaa ya'lika dheera, xuruufogaasi wal ka mid ah dhawaaga ama ereygii kulansaday ama soodkii kulansaday yalla erey lafda hoob la keeno. May baaburkan biiblaya motoorkan huriyahay iyo may mal dhiigahayo kalaam aha an ertoy. Asawt almushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya. Ereygii almurakabu lis kor saaray almufiidu macno taam ee ini faa'iideeya bilwadci dijin arbeed ama qisad ina ka faa'iideeyaw yalla ere kalaam. Wali afartun shardi laka helaya kalaam linkasew. Kalaamka marka maylan qeebayahay daat ahaan naftitiisa la qeebay hobleer lami nagade kalaamka jumla ismiya wa jumla ficliya.
Amaa haddii lan qeybiyo biictibaari ajzaa'ihi, kalaamka afraadu usu ka koobamaayo, hooba lan qeybiyo, hooba lan fiiriyo, saas lan qeybiyo, sedi jusa ka koobanya kalaam. Hoobaad arag allafdu almurakab almufiidu bilwadci lay ma aragne, sedi walhaadlay ka koobame: isim, ficil, xaraf. Laakiin kalaamka oo shuruudada laka helay oo ma aragtay allafdu almurakab almufiidu bilwadci daata ahaantiisii haddii hal qeybiyoy la eray lami nagday. Taas hadda sheekha maniinka hadalna, laakiin aqsaamta kalaamka rasmiga ah wayba jumla ficliya wa jumla ismiya. Jumla ficliya qaama Zaydun waa jumladii ficil hanmaraya sidiyaba qeybta dambe mal fiiro ma isimba ka jare ficliya mayling leey mal erow. Ereyga jumlada hanmariyo fiiriyaa sidaaba ereyga hanmari hooba ficil usey jumla wala kale ficilkun lay dabrogan ogda. Qaama Zaydun fii daarihi wakada wali fadaas oo asmaa iyo xuruuf ay ka daba nog ficil ma hanmariyo haa jumla ficliya la eraas. Jumla ismiyana ereyga jumlada hanmariya isim ma aha, mubtada ma aha haa wala baadiya koy mal fiiriya jumla ismiya la eraas. Mathalan Zaydun qaama fi daari, Zaydun waa mubtada, qaamana hadda ficil waay, waa jumla ficliya oo khabar dhiyayto. Fi daarihina jaaru mal fiiriyo hanastam may hangmari Zaydun ma hangmariyo haa waa jumla ismiya. Hadda sheekha kalaamkii agasaamtis oo biictibaari ajzaa'ihi hooba la fiiriya meega jiska koobanya taas hadda nin sheega fadaay fiiri. Matalan lankii baadiyada haka barbaari ma yaale kebid wala eraw kebid tii bilaanteen minka kahabugudaasi kebid ma jarto. Kebidi meega wal had ku suubsanta markaad fiiri ya is hambasiig kow may kale musaay runtisu iyo musaay Michael hataa wal kale ka daraaya musaay iyo hambasiig dhuurunaada marabshi walka dadare eeshileysay marka inti yaal si bilaanti hangurti eeskii tubtis inti yaala ama goloolkii musayti sii lahantegi maydheedi shileedii inti yaala maydheedaasay kebido ero kortee ama eeskun shileys kebido ero korte maya. Abayowtii mada kor fadheeto musayti walay hal iska hirhiroyba hal iska dabdaboyba maya kimbahe kebid yaraas maaha amba hambasiigi eraas madaas ama musaaye eraasa kebida la ere. Kalaamka usuun isim oo Zaydun ah iyo ficil oo qaamahay inis jeyb qaama Zaydun dhab kalaam waa hoobada shal saarto qaama shileyda inta ada dhigta Zaydun oo faacilkahay shileys inta ada dhigta Zaydun shileydis kalaam ere korte hal eray leyb waa ere korte maya. Adoo ertay hambasiig oo meel tubun kebidun aad ertay oo kale macquulna ma aha. Musayti shirida goloolkii si lahantegi inta yaalona ma ere korte kebid ma musayle eraan. Qaama shileedii haddoo meel yaala ficila eraan, Zaydun shileedisna isima eraan, lamadii oo lanisjey qaama Zaydun ma erne kalaama eraan ma eraan isim iyo ficil ma eraan wala ka gudubi taas. Jinuul kilere bismillahi dhaler ma ere bismillahi yuubaha dhaafiya haddii inka nagdo eri. Marka qaama markii shileedii hayti ficil hayti Zayduna markii shileesahay isimahay haddii lamadii oo lis kor saaray almurakabu qaama Zaydun kalaam waay allafdu almurakab almufiid bilwadci. Hoob lamadii oo linisjey marka kibidi oo kale may habahi kibid may habahi kalaam habahi yalana. Hadda sheekha marka aqsaamu lkalaam biictibaari ajzaa'ihi yalad Ama aqsaamu lkalaam oo biictibaari daati naftis maylin shalgoy kalaamkii naftis markii hadalkii qaama zaydun hadeere kalaam nagadi ma in shalbahe waa jumla ficliya oo qaama zaydun eh wa jumla ismiya oo zaydun qaa'imu saasale. Mayni ley sheekha aqsaamu lkalaam, aqsaamu ajzaa'i lkalaam may dhataha galadaasay aqsaam iyo alkalaam dhatiyo mudaafa galo kalaamka ajza'diis yalad gabalji gabaladiis mayba an qeybsamaas ajza'daas walay hoob la nisjeey kalaam haka dhaladaay haan la nisjeeya waa naftiyo may nagadaayan may lataa wa aqsaamuhu aqsaamu ajzaa'i lkalaam kalaamka ajza'diisii ajza'daasay qeebooshe wayba waa halaatatun sadu waaye. Ismun isim waa magaci iyo wa ficlun ficil wala suubiyow shaqadii wa iyo wa xarfun xaraf isku xir waay. Isimkii iyo ficilkii iyo iska hire, yani ficilkii isimkii isu deeri waay xarafa lahakihire wal hajiide xaraf jaar oo kale marna wal haderderiye ficilka lahakihire xarafkaasa marka lamadaasaan dhehay isku xir waay. Ismun oo zaydun wa ficlun oo qaamadii eh iyo wa xarfun oo fi daari qaama zaydun fii daarihi ama zaydun qaa'imun fii yacnihi qaamadaasa may fadaayte daarihidaas ama fi daari isimka addaariya iniga ka camal fal. Qaamana ficil oo laazim ama ficil qaasir eh beentis inti takaw er madeeri kor waana walan baahanya hadalkeena macnaa wala ka dhimo qaama zaydun aad erta inta surinyo oo kale habaasi ogda inis idis dheh surinyo sheegdo fadaay fii wa ideegsaas marka oo xarafa ideegsadaas qaama zaydun fii daari ama fi lmasjid ama fi dariiq wadada surunye ama masaajidka surunye ama idis fiidaasa marka yaa lan ideegsa xarafa lere marka isku xir waa ficilkiyo asmaada semberiyo hanis jiidasi xuruufta waayahay. Wa aqsaamuhu ay aqsaamu ajzaa'i lkalaami waa hadalka ajza'diisii ajza'daas qeeboshee halaatatun sado waay laa raabica lahaa walad qeyb afaraad ma jirta. Culimmada oo naxwooleyda ama carabiga sida Imaamu Sibaweyh rage lamidka ah markiyo baarbaareen kalaam may ka koobme ajzadiis may nagadaasi oo fiirfiireen sidiidun ahanbata lowka afaraad jara lahay culimmada nin sheega lahay maba injarnuuhe marka sidiida mayin marka isim ficil xaraf yacni wala hooba lanisjeeyi kalaamka haka dhaladaaw sadiidun wal hadlay wa waana mayba anka yara lama isim oo la nisjeeyey zaydun qaa'imun ama ficil iyo isim qaama zaydun meel inka yar meelo inta ka badada qoran. Laakiin ulmada marayna ma insuurawaane lama ficil oo kale kalaama nagadaaya lama xaraf oo kale kalaama nagadaaya xarafka iyo isimka oo kale maya xarafka iyo ficilka oo kale maya. Imaa ugu yaraan lama isim in la helo zaydun qaa'imun ama ficilko iyo xaraf isimko ficilko iyo isimko qaama zaydun meelanka yar way ka badada koran oo la fado yani hal isim iyo hal ficil iyo lama isim iyo wakadaa oo kale. Waaqsaamu aqsaamulkalaami halaatatun sado way ismun isim iyo wa ficlun ficil iyo wa xarfun xaraf xarafkaas oo jaa'a kooyay limacnan macno daraadis ina kooyi. Falismu yucrafu bilkhafdi wallahu aclam.